Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii, waa idin salaamay meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashin Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa walaashay hooyo macaan Ugaaso Leylo. Saddexda magacba way sidataa. Hooyo macaan, waxaan ku leeyahay bacdallaah, aada iyo aad aad u mahadsan tahay, aada iyo aad waan kaaga mahad celinayaa, xabiibtii. Gabdhaha iiga yimid dhinaca hooyo macaan, aada iyo aad baa idiin soo dhaweynaya. Axbaabi, kusoo dhawaada channelkayga Amaal Cooking. Wax badan ayaad ka faa-iidi doontaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aadna waa idiin soo dhaweynayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Gabdha walaalahay ayaa tihiin, gacmo furan ayaa idinku soo dhaweynayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago quraacdeyda oo healthy ah iyo wixii aan ka sameeyey ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Axbaabta cusub waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Alaabtan dadka dietka ku jira aad iyo aad bay ugu fiican tahay, ka faa-iideysta. Waxaan ka sameeyay nala arka insha Allah. Bismillaah. Axbaabii, marka hore waxaan kusoo shubay biyo waxyar warm ah ayaa mashiinka kusoo shubay. Kadib waxaan ku daraya waxaan weeye waa spinach ama baby spinach, hadba midkaa haysatid oo cagaara ku darso, koosto afkeena Soomaaliga ahaa. Spinachka aad iyo aad u fiican yahay, axbaabi, saa la socotaanba dadka dietka ku jira aad ugu fiican yahay, caloosha u fiican yahay, dhiigga wuu soo celiyaa, yacni lama soo koobi karo manaafacaadkiisa. Waxaan ku darayaa qaadada fiideeda hore oo milixa. Milixda aada isaga yaree, waayo spinachka asaga xitaa ironka ku badan, marka aada iyo aada isaga yaree insha Allah. Reerka wuxuu u baahan yahay oo bur ayaa ku daraysaa. Burkan aan isticmaalayo waa brown flour, waa burka madow. Burka madow dadka qaar waxay yidhahdaan ma heli karno qamadigeeni caadiga ahaa asoo qubka qaba oon dubka laga qaadin oon la tumin, waxba lagu sameyn oo la shiida weeye brown flour kole idin sheegayo. Kadib axbaabii, markaan sidaas ugu daray, hadda waan shiidanaynaa insha Allahu tacaala. Axbaabii, xoogaha ayaan u daynayaa mashiinka ilaa spinachka iyo burka madow ay iska dhex galaan. Wax khamiir kuma darayo, waayo spinachka asaga wuxuu ka sameysan yahay acid. Biyaha iga dhinaca iga yaalaan, biyahaaga ha ilaabin insha Allah. Axbaabii, kadib waxaan ku shubanayaa weelkan, waa iska dhigayaa. Haddaad doonto habeenka sidan sameyso, subaxii dubo. Haddaad doonto subaxii hore intaad qastid banaanka hore iska dhiga hadday aad qabtaan qorax iyo kulayl insha Allahu tacaala. Kadib wuu yaro khamiirayaa, khamiir ayuu noqonayaa. Ani hadda habeenkii ayaan sameeyey, subaxina waan dubayaa insha Allahu tacaala. Idinka laakiin wadanka cimiladiisa ayay ku xiran tahay insha Allah. Maasha Allah, axbaabi, sidaas ayuu noogu soo baxay biduuni khamiir. Habeenkii oo dhan ayuu yaalay, haddana waan dubanaynaa insha Allah. Birtii ayaan dabka soo saartay axbaabi. Dabka xoogaha number 6 oo kale ha iska geynin, number 3, number 2, hadba stoofka isticmaalayso. Gees ku kor haddaa isticmaalaysana aada u gaabi insha Allah. Haddaa qaada haysatid ku dubo, haddaa bahalkana haysatid furka yarka ku dubo insha Allah. Wax allaala waxa haysatid wuxuu diidaya male. Wax yar kadib axbaabi, hadda waan inooga qaadayaa insha Allahu tacaala. Gacanta un tartiib ugu qaad biidnillah, haddayna birta ay kaaga dhigaynin. Hadday kaaga dhigaysana qaadada tartiib tartiib insha Allah, waayo spinachka xoogaha wuxuu ka dhigayaa inay canjeerada ay gogo-ayso kale. Sidaas ayaan dhowr xaba idinku tusayaa axbaabi. Canjeerada markaa soo dhameeyey insha Allahu tacaala, hadda waxaan saartay birta. Waxaan karsanaynaa qudaar yar oo healthy ah, waayo subaxii hore hilib iyo waxaa lama cuni karo, way culus yihiin. Qudaar yar oo biduuni waxaan sameynaya hiliba, waa barbarooni saddex nooca, basal baar, kaaroot iyo zucchini ama kuusa hadbad saa u taqaanid, oo si yar yar oo isleeg aan usoo jaray. Saliidda waxaan ku darayaa waa saliidda cuntada, hadba saliidda haysato ku darso, aanan ka ahayn saliid zaytuun. Saliid zaytuunka waxaa la yiri dabka uma wanaagsano, walcilmu cinda Allah. Waxaan ka akhriyay meelo badan ay leeyihiin yaan lagu karinin dabka, dusha ha looga darsado cuntada. Basashii markay wax yar dabka ii saarnaatay axbaabi, waxaan ku darayaa qaada yar oo toona. Toonta waxay ku fiican tahay horudhaca cuntada in lagu daro, gadaal haddaa kaga dartid qofka maanta dhan wuu soo daacayaa. Marka qeybta hore kaga darso waxaad karsanaysid. Basasha wax yar markay ii saarnaatay, yaanyada ayaan ku darayaa.
Yaanyadii markay wax yar dabka saarnaatay, hadda qudaartii kale ayaan ku darayaa. Waxaa kaloon ku darayaa mushroom haddaad haysan, laakiin no need. Mushroom geedkan loo yaqaano ayaan ku darayaa oon si yaryar usoo jaray isagana wakaa. Aad ayuu u macaan yahay geedkan, wuuna fitamiinaad badan yahay. Haddaad helaynin, broccoliga ku darso. Broccoliga qudhiisa aad buu u macaanaya cuntada. Waxaan ku darayaa waa kabsar aan soo tumay, insha Allah, kabsar caleen, daaniyo aan soo tumay weeyaan. Kabsarta waxaan kusoo dhex tumay milix. Marka milix kuma darayay, insha Allah, cusbo kuma darayay, waayo kabsarta markaad tumaysid haddaa cusbo yar ku dartid dhaqsay kuu tumaysaa. Marka I don't need inaan ku daro hadda cusbo kale, intaas ayaa enough igu ah. Waa aragtaa, waa qudaar aad iyo aad u qurux badan, jirkaaga u baahan yahay, aad iyo aad u manaafacaad badan. Biyo yar ayaan tif ku siinaya, waan iska daboolayaa. Muddo kadib iyadoo diyaar ayaan usoo noqonayaa, insha Allah. Qudaarta isku ogaada, weli hooyooyinka aad ha isugu dadaalaan, insha Allah. Wax yar kadib ayaan kusoo laabtay, akhyaarta. Waa diyaar cuntadeenii, qudaarteenii, vegetablekii waa diyaar. Hadda waan inoo soo sharaxayaa, waan inoo soo habeynayaa. Waqti badan kaama qaadanayso, 9 to 10 minute. Haddana isla aragna saa u diyaariyey. Axbaabi, sida quruxda badan ayay inoogu soo baxday, maasha Allah. Quraacdeeni maanta inaba caadi ma aha. Waxaan idin leeyahay, haddaad ka hesheen, asxaabtiina la wadaaga fadlan. Haddaad nagu cusubtahay, subscribe. Haddaad hor noola sii joogtay, like and share, insha Allahu tacaala. Gambaleelka geeska jiro taabo suu kugu soo dhaca video kasta aan soo gelino, insha Allah. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Jadwalkaygan halkaasuu igu dhegan yahay, Herbalife jikada ayaan ku sharaxdaa. Marka waxaa idin leeyahay, ciddii u baahan Herbalifena ila soo xiriidho. Chocolatekayga maalintii xabad ayaan ka cunaa. Marka waxaa idin leeyahay, axbaabii, soo dhadhawaada. Halkaas ayaan ku qurxistay sawirada Herbalife, kariimada, cuntada dhammaan, maasha Allah. Waayo nolosheedu wax badan ayay ka bedeshay. Gabdhaha walaalaheen waxaan diyaar oola ahay inaan ka caawiyo meel kastay joogaan, 95-ta wadan ay ka howlgasho, insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa idiin salaamayaa. Waa walaashin Amaal Cooking. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.